In ciddii daawo qaldan keentaa nuucay doonta ahaatee lasoo qabanayo, ciddii daawo saxa keentana la yidhahdo waa mahadsanta, shacabka u
Lasoo xirayo.
Wasiir, waan xirinaa dhahday dekedda waxyaabo badan ka soo degaan, ganacsato ayay usoo degaan qaarkood.
shaqaynaysaa.
Ma aragno iyadoo ganacsatada waaweyn la xirayo, dukaamada yaryar iyadoo lagu laalaabanaya aragnaa. Maxay tahay cidda xirayseen, waa kuma?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in aad noo keentaan cidda keenta iyo xilliga ay keentay, annagaa soo qabanayna, xirayna ciddaas.
Soo idinka wasaaraddii caafimaadka ma tiidiin?
Annagu intaan ognahay cid keentay oo hadda aan ku dhehayno hebel baa keena ma jirto. Haddaa adigaad sheegtaa, maalinta isbuuc lagama joogo in isbitaal loo xiray, goobtiisa la tegey, la raafay, qalabkii yaalla lasoo hubiyey.
Ma xasuusataa
Ma la socotaa mise isbuuc maalmo ka hor ma aragtay?
Dabcan.
Waa mahadsan tahay.
Xaggoo ku dhamaada marka kiiskaas? Meel ku dhamaada ma arkin.
Saas ayaa loo shaqaynayaa. Xanaaq yaray saas ayaa
waxaas?
Wasiir, kiiska arrintaas ku saabsan oo la soo xiray dadka caafimaadka, dadka caafimaadka la soo xiray, xaggoo ku dhamaada marka bulshada la wadaag?
inaad bilanto ma sugaysaa oo keliya. Qaranku waxa uu leeyahay hay'ad ka shaqaysa baarista, hay'ad ka shaqaysa dabagalka, hay'ad ka shaqaysa kontaroolka daawooyinka, taas oo runtii didibada aan u aasnay inta hadda uu hoggaanka dan qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamsa xukuumaddeenna ay joogtay. Waxaa farxad inoo ah maanta qaranka Soomaaliyeed in aan marinayno baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shuruucdii iyo qaanuunkii qofkii daawo qaldan keenaa lagu qaban lahaa, laguna xiri lahaa. Marka baarlamaanka shacabka leh qofkii dhahay mataqaanaa, waxaan ka codsanaynaa in baarlamaankan aan ka wada shaqayno oo aan u shaqayno shacabka una adeegno si mataqaanaa shuruucda iyo qaanuunka ee baarlamaanka hadda hor yaalla si loo dedejin lahaa. Laakiin waxaa hubaala meesha ay maraysa waagii hore maanta inayna maraynin. Sharcigan hadda qaanuunkan hadduu marana madaxweynaha saxiixo in ciddii daawo qaldan keentaa nuucay doonta ahaatee lasoo qabanayo, lasoo xirayo, ciqaabteedana la marsiinayo.
Wasiir, dekeda weyn.
Waayahay, shuruucdan aa keenteen baarlamaanka soo kama dhigno inaad aragteen in daawooyin qaldan waddanka la keenay? Taas baa idinku khasabtay.
Waa waddan walba hay'adihiisa dowladnimo dhiska ugu horeeya. Dhalinyaro, horta waxaan rabaa inaan ka hadlaan xabo. Dowladnimo dhis waxaa ugu horeeya hay'adaha qaranka oo la dhisaa. Hay'addii waxaan dabageli lahayd, baari lahayd, cilmi ahaan, aqoon ahaan, qofka qaladkiisana saari lahayd, xiri lahayd, hay'addaas ayaan annagu aasaasnay. Taasna waa baahi qaran.
Laakiin way jirtaa soomaa in daawo qaldan la keeno?
Dalkan waxaa loo baahan yahay dabagalkii daawadii sameyn, ciddii samayn lahayd in mar walba lasoo qabto, lasoo xiro ciddii qaldantaa, ciddii daawo saxa keentana la yidhahdo waa mahadsanta, shacabka u shaqaynaysaa.
Wasiir, waan xirinaa dhahday dekedda waxyaabo badan ka soo degaan, ganacsato ayay usoo degaan qaarkood. Ma aragno iyadoo ganacsatada waaweyn la xirayo, dukaamada yaryar iyadoo lagu laalaabanaya aragnaa. Maxay tahay cidda xirayseen, waa kuma?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in aad noo keentaan cidda keenta iyo xilliga ay keentay, annagaa soo qabanayna, xirayna ciddaas.
Soo idinka wasaaraddii caafimaadka ma tiidiin?
Annagu intaan ognahay cid keentay oo hadda aan ku dhehayno hebel baa keena ma jirto. Haddaa adigaad sheegtay, adaa lagaa rabaa insha Allah.
Dekedda waxaa dadka kasoo degsada ganacsatada yaryar ma aha, waa ganacsatada waaweyn oo ganacsida ka shaqeeya oo la yaqaano. Dadkaas ma daba gashaan?
Waxa ay leedahay daawo hebel ganacsato waaweynaa keenta, ganacsatada yar ma keenta. Adigaa baaritaankan soo samaysay, baaritaankan waxaa laga rabaa wariyaasha inay sii dabagalaan.
Wasiir, waxaa jira
Laakiin idinka soo wasaaraddii caafimaadka ma tiidiin, wasiir? Idinka la idinkama rabin dekedda wixii kasoo degaya inaad isbeddel ku samaysaan oo horta ku samaysaan oo bulshada.
Annaga hay'ad baa noo qaabilsan ee laboorka waa joognaa, dekeda waa joognaa, ee adaa sheegtaye meesha aa ka geli laheedaa lagaa rabaa.
Ma aragna dee marka ma aragno ma dad lasoo qabanayo ganacsato ah.
wasiir, waxaa jira isbitaallo oo isbitaallo hal iyo labo saddex la dhihi karo oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku haya, lana ogyaho caam oo la yaqaano.
Ma waa jiraan baaritaankaaga si fiican hubi.
Wasaaradda maxaa uga qorshaysan
Isbitaallo.
oo la yaqaano oo dadka dhibaato ku haya, oo mararka qaarkood xataa dhibaatooyin ka dhaca laga arko warbaahinta?
Waa mahadsantahay, su-aashaas waa su-aal fiican. Ma xasuusataa maalinta isbuuc lagama joogo in isbitaal loo xiray, goobtiisa la tegey, la raafay, qalabkii yaalla lasoo hubiyey? Ma la socotaa mise isbuuc maalmo ka hor ma aragtay?
Dabcan.
Waa mahadsan tahay.
Xaggoo ku dhamaada marka kiiskaas? Meel ku dhamaada ma arkin.
Saas ayaa loo shaqaynayaa. Xanaaq yaray, saas ayaa loo shaqaynayaa. Waxaan u baahan nahay runtii in aan kasii shaqeyno, la hormariyo. Idinkana waxaa tihiin lafdhabartii samayn lahayd waxaas.
Waaya.
Wasiir, kiiska arrintaas ku saabsan oo la soo xiray dadka caafimaadka, dadka caafimaadka la soo xiray, xaggoo ku dhamaada marka bulshada la wadaag?
Inaad bilanto ma sugaysaa oo keliya. Waa mahadsan tahay. Hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka qaranka ma taqaanaa shaqadooda?
Bil ka hore eed laakiin soo maa kiiska.
Taas bal weerasho cadaaladaha iyo.